Fiimo Kosofaar oo agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa qayb ka mid a warbaahinta kula hadashay xafiiskiisa ka warbixisay xaaladda cisbitaalka iyo sidoo kale marxaladii uu soo maray cisbitaalku sanadkan 2020, iyadoo sheegtay in cisbitaalka magaalada Laascaanood uu ku tallaabsaday horumaro dhinaca caafimaadka.
Ilaa iyo degmooyinka iyo meel kasta ay tahay waa looga yimaadaa. Weliba intii MSF ay timi waxaa looga imaanayay xuduudda aynu la leenahay Etoobiya ee deegaanada fogfog baa looga imaanayay. Intaa ka bacdi cusbitaalku waxaa la dhisay 1946 and 1947 ayaa la dhisay. Waxaan ugu imi toddoba dhisme oo waaweyn oo Ingiriisku inoo dhisay oo qof walbo reer Laascaanood ah yaqaanay. Markay taariikhdu sanadku ahaa 2016-kii ilaa 2018-kii oo la dhameeyey, waxaa noo timi hay-ad Somaliland Development Fund oo SDF loo soo gaabiyo ayaa maalgelisay cusbitaalka. Waxay kusoo kordhisay 22 dhisme oo qaybo kala duwana ayay kusoo kordhisay. Hay-adda SDF intaa noogamay hadhin, ilaa iyo iminka waxay noo gunaysaa shaqaale cusbitaalka ku jira ayay gunaysaa oo gunada siisaa. Waxaan uga baahannahay MSF ama ay noogu maqan tahay qalabkii cusbitaalka intaasoo dhisme ay samaysay, qalabkoodii oo noogu jiray bajetka waagaa welina may soo gaadhsiin. Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu yimaado. Intaa ka bacdi, markii ay dhammaadeen dhismahaasi oo weliba markaas madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamuud Siilaanyo oo xisbiga Kulmiye ah, haddana uu madaxweynaha Muuse Biixi uu joogo oo wasiirka ka yahay Cumar Cali Cabdilaahi, waxayna soo gaadhsiiyeen hay-ad MSF ayayna soo gaadhsiiyeen. Hay-addaas waxay qaadatay saddex qaybood oo ka mid ah cusbitaalka. Saddexdaa qaybood waxa weeye maternityga iyo emergencyga iyo qeybta nutritionka. Saddexdaa qaybood waxay kusii dareen qayb ANC la yiraahdo oo hooyada bukaanka uurka yar yeelata ilaa ay ka dhalayso xaaladeeda lagu ogaanayo. Intaasoo dhan waa free. Waxaa intaa u dheer iyadoo quudintii saddexda waqti oo freeyana ay siiyaan qofka jiifa iyo qofka hayaba. MSF waa hay-ad weyn. Waxaan ku rajo weynahay kolley 3 sano ayay agreementka nala gashay inay haddii Alla idmo cusbitaalka ay ku tallaabsto inay wada qaadato, waayo hadda waan caga dhignay, aada iyo aadna way u shaqaysaa. Intaa ka bacdi waxaa jira shaqaalo iyo qaybo kale oo cusbitaal ka mid ah oo annagu wasaarad ahaan aanu gacanta ku sii hayno, cusbitaal ahaan baan leeyahay, aan gacanta ku hayno oo aan gunnada siino. Cusbitaalka haddaan ka waramo, wuxuu ka mid yahay qaybo aada u badan ayuu ka mid yahay. Qaybaha hadda functionalka ah ee noo shaqeeya, muxuu ahaaye, shaqadeeda joogtada qayb qabata waa qaybta ultrasoundka, X-rayga iyo qalabka aan haysano dhan baan ka sheekeynaya, iyo oxygen mashiinka, CBC libraryga. Waxaan ka haysanaa CBC-ga, blood bank machine, chemistry, waxaan haysanaa ECG mashiinka, muxuu ahaay, wadnaha, librarygii oo nooc walba u shaqeeya. Marka qaybo badan buu cusbitaalku ka kooban yahay, inkastoo qaybo muhiimana aanan furin oo weli aanan qalabkii aanan u hayn. Qaybahaas furan ee hadda shaqeeya waa male wardkii, female wardkii, maternitygii, qaybtii nutritionka ITVC oo qaybta nafaqeynta caruurta, TB wardkii, departmentii oo qaybta caruurta, OPD-ga oo qaybta aan nutritionka ahayn oo qaybtaa kale ah, emergencygii oo iyaduna shaqeyso oo freeya oo ER kaasoo haddeer ilaa maalintii la furay lagu shaqeeyo oo bilaasha oo MSF gacanta ku hayso. Qaybtan aan hadda joogno dee xafiisyada iyo adminkiiya oo departmentkaasa, waste management, meeshii qashinka Burburinaysay ayaanu haynaa. Neonatka, qaybtii caruurta yaryar ee dhicisyada, neonatalka, GBV-gii oo qayb ah iyaduna oo loogu shaqeeyo dadka maaragtay lasoo farxumeeyo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado. Qaybtii laundryga ee dharka lagu dhaqayay isaguna waan haynaa. Qayb ANC oo iyaduna hooyada ilaa bilow inta ay xanuunsanayso ilaa ay ka dhaliso lagu ogaanayo. Horta cusbitaalku qaybaha badan ayuu ka kooban yahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa qaybta ugu muhiimsan ICU la yiraahdo oo dadka maaragtay koomada ku jira. Way fiicnaan lahayd inaan furno, laakiin waxaan sugaynaa qalabkii oo ay noogu maqan yihiin SDF aan ka sugayno. Weliba wasiirka uu noo xoojiyey inay keenaan Ceergaabo iyo muxuu ahaaye Laascaanoodba. Intaa ka bacdi waxaa noo dheer, cusbitaalku wuxuu leeyahay rig gooniya oo la qoday oo ay SDF qoday oo biyihii leeyihiin, meel walbana ka soconayaan habeen iyo maalinba. Intaa waxaa noo dheer solarkii cusbitaalka oo shalay la taagay, ilaa shalay ilaa maanta noo baxaya, oo ay keentay hay-adda Mista Foundation, oo iyaduna cusbitaalka aan nasiib u yeelanay inaanu helno. Waxaa noo jooga afar ambalaas oo muxuu ahaaye ay keeneen shacabka iyo dadka magaranaysaye baayac mushtarka ah. Kiina Jabutaabi baa jooga, kii Dahabshil keenay baa jooga, kii shacabka ilaa kaugu yar ilaa kaugu weynay reer Soola ay soo iibiyeen, hantidoodii ay soo geliyeen baa jooga. Saddexdaa ambalaas baa hadda noo jooga. Kii wasaaraddu keentayna Xudun baa la geeyey. Meel timi muxuu ahaay, ama dhicis ha ahaato ama muxuu ahaay bilow ha ahaato ama ha ku xanuusto wallaca. Inta hooye la daaweeyey waa 2780.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka Bulsha TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.